Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddi hoosaadka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka u qaabilsan la xisaabtanka iyo baaritaanada ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen ninka sida ku-meelgaarka xilka ciidamada ICE ugu haya ee Todd Lyons, ninka immigrationka, waaxda immigrationka madaxda ka ah USCIS ta Joseph Edlow, iyo ciidamada CBP da ninka madaxda ka ah oo la yidhaahdo Rodney Scott. Arrimaha la xiriira howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey. Qaarkood waxaa la weydiiyey ma iscasilaysaan, arrintaasi waa ay diideen. Iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isagu maanta qaar ka mid ah ganacsada yaryar ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sheegay maadaama baarlamaankii gobolka Minnesota uu furmay inay isku dayi doonaan in lacago la siiyo ganacsiyada yaryar, maadaama howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paul uu ganacsigoodii si aad ah u saameeyey. Dhalinyaro fara badan oo ballan maxkamadeed oo master hearing ah loo soo geliyey bilaha soo socda, qaarkoodna ay maanta soo mareen. Dhalinyaradaasi waxaa loo soo bandhigay in waddanka Uganda loo masaafurin karo oo ay ku noolaan karaan iyo in kale. Arrintaasina waan idinla wadaagay. Waxaan ognahay Koongareeska in ay xakiyeen miisaaniyaddii ama lacagtii la siin lahaa wasaaradda amniga gudaha oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ay hoos yimaadaan, maadaama ay dimuqraadiyiintu ay ka dalbanayaan waxyaabo dhowr ah inay dhaqan geliyaan oo isbeddel lagu sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo. Laakiin sida muuqata hadda labada xisbi waa isku afgaran la'yihiin. Maanta guddi hoosaadka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka u qaabilsan la xisaabtanka iyo baaritaanada ayaa waxa ay u yeereen Todd Lyons oo ciidamada ICE si kumeel gaarka hogaankooda u haya, Joseph Edlow oo waaxda immigrationka USCIS ta madax ka ah, iyo weliba Rodney Scott oo ciidamada CBP isaguna madax ka ah. Su'aalo dhowr ah ayaa halkaasi lagu weydiiyey. Ninka madaxda ciidamada ICE ka ah ayaa waxaa mid ka mid ah xildhibaanada uu weydiiyey: ma jiraan qof ka mid ah ciidamada ICE oo shaqada laga ceyriyey intii howlgalladan ay gobollada Maraykanka ay ka wadeen oo fal anshax darre ah lagu eedeeyey? Maya ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ma jirtaa in laba qof la dilay intii howlgalladan ay socdeen? Markii hore wuu ka aamusay. Waxaa la yidhi ninkii kalkaaliyaha caafimaad ee Alex Pretti iyo hooyadii oo la dilay 24-kii bishii January, iyo sidoo kalena hooyadii Renee Good oo iyadana la dilay 7-dii January, labadaasi qof waa dhinteen, soo maahan? Ha ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrinta la xiriirta in madaxweynuha iyo qaar ka mid ah hoggaanka in wasaaradda amniga gudaha ay ku tilmaameen in argagaxyaal gudaha ay ahaayeen. Arrintaasi kama jawaabay ayuu yidhi, baaritaano ayaa sidoo kale socdo. Markaasi waxaa sidoo kale la weydiiyey wiilkii da'da yaraa ee 5 jirka ahaa oo ciidamada ICE intay ka wadeen Minneapolis isaga iyo aabihii Texas ay ku xireen, walow markii dambe toddobaadkii lasoo dhaafay lasoo daayey. Wuxuu yidhi wiilkaasi aabihii ayaa ka cararay, ciidamada ICE-na sidaas ayay u qabteen ay micnaha si ay u hayaan. Markii dambena aabihii dib ayaa loo soo qabtay, laakiin sidaasi ma ahayn sida ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale la weydiiyey ma iscasilaysaa? Maya ayuu yidhi, isma casilayo. Haddaba isagoo su'aalahaasi la weydiinayo ninka ICE madaxda sida kumeel gaarka ah acting u ah oo xilka usii haya Todd Lyons waxa uu yidhi:
How many ICE agents have been fired for their conduct under your leadership?
Sir, I can get you that data. I'll get that back to you.
Is it more than one?
I'm not going to speak about personnel actions, but I'll get you that data.
Can you tell us if at least, God, I hope at least one person has been fired for their conduct since these operations have begun? Are you telling us you can't even say one person's been fired?
Sir, I'm not going to talk about personnel actions, but we will get back to you.
But two people have been killed so far. Is that right? A nurse named Pretti and a mom named Good. Two people have been killed so far.
Yes, sir.
Mr. Lyons, will you apologize to the family of Renee Good for being called a domestic terrorist by the president and his leadership?
No, sir.
Why not?
Sir, I welcome the opportunity to speak to the family in private, but I'm not going to comment on any active investigation.
Is she a domestic terrorist?
Sir, I'm not going to comment on the investigation. And the president and Secretary Noem are elected officials. That's their right to their comments. But as law enforcement, career law enforcement, we won't speak to any.
Do you agree with their comments?
Sir, I'm not going to go ahead and talk about any ongoing investigation.
Will you apologize to the family of Alex Pretti for also being called a domestic terrorist?
Sir, again, I'm not going to speak to any ongoing investigation.
You now have a decision. Will you stand with the kids who you're supposed to protect, or will you side with the killers bringing terror to our streets? Mr. Lyons, will you resign from ICE?
No, sir, I won't.
Why not?
Because, sir, that child that you're showing right there, the men and women of ICE took care of him when his father abandoned him and ran from law enforcement.
Gentleman's time
Sidoo kale Todd Lyons oo ciidamada ICE ku meel gaar ah madax ugu ah ayaa waxaa sidoo kale la weydiiyey, ma jirtaa in dadka muwaadiniinta Maraykanka ah ee wadooyinka socda ciidamada ICE intay istaajiyaan ay weydiiyaan inay muwaadiniin yihiin iyo in kale? Maya ayuu yidhi arrintaasi. Haddana waa uu iska fogeeyo. Waxau yidhi ciidamada ICE waxa ay wadeen howlgallo bartilmaameed ah oo dadka ay doonayaan meesha ay joogaan ay yaqaanaan ay ugu tegayaan. Laakiin xildhibaanka su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi arrintu sidaasi ma ahan. Waxaa jiray in dadka qaar midabkooda iyo accentiga luqadda ay ku hadlayaan lagu bartilmaameysanayay ama in ay og yihiin dad soo galooti oo dadka aan caddaanka ahayn la bartilmaameedsanayay. Waxaa la weydiiyey sidoo kale inay jiraan wadamo sidan samayn jiray, sida Naaziyiintii Jarmalka iyo Midowgii Sofiyeeti, iyo inay sidaasi samayn jireen. Waxa uu sheegay inay jiraan wadamo noocaas samayn jiray. Marka macnaha waxaa la leeyahay, maxaa Maraykanka iyo hadda wadamadaasi ay ku kala bedelan yihiin, maadaama muwaadiniintii Maraykanka iyagoo wadooyinka socda la leeyahay sharci ma leedahay mise sharci ma lahayd, qaarkoodna iyagoo sharci la xitaa la xiray ama dhibaatooyin loo geystay, harassment ay ka mid tahay, qofkaasi la jijiiday, gaarigiisii laga soo bixiyey? Iyadoo arrimahaasi la weydiinayeyna mar kale waxa uu yidhi.
And Mr. Lyons, what guidance have you given to your agents about asking people walking on the streets of America to show proof of citizenship?
Sir, as I stated earlier, the men and women of ICE, deportation officers, special agents, we conduct targeted intelligence-driven operation. We don't walk around on the streets asking people about their American citizenship.
Really? So all of those individual American citizens who have been randomly asked are lying. Is that what you're saying?
Sir, if the men and women of ICE are conducting an investigation, whether it be for Title 8 immigration enforcement or Title 18 criminal enforcement, they'll ask someone their nationality.
Right. But that's not targeted because they're asking all sorts of American citizens, including off duty law enforcement. Now, have you directed at any point your agents under the Supreme Court's racial profiling ruling to only stop non white people and those who look like immigrants to ask for their citizenship papers?
No, sir, I haven't.
Now, you are aware, of course, and there's numerous well documented instances of people, American citizens, being asked to show and prove their citizenship. Do you know what other regimes in the 20th century required similar proof of citizenship?
Yes, sir.
What?
Sir, there was various nefarious regimes that did that.
Is Nazi Germany one?
Yes, but I I honestly have to stop you right there,
Is the Soviet Union one? Sir, I'm asking the questions. Is the Soviet Union one?
Yes, sir, but I totally, this is the wrong type of questioning you should ask me.
No, I'll tell you what the wrong type of thing is.
But actually, Holocaust Museum is down at 14th and Independence.
Sir, it's my time. Reclaiming my time, sir.
If you want to go see Nazism, that's what it is.
Reclaiming my time, Mr.
It's not the men and women of ICE that are out there doing it every day.
Chairman.
So to say that the men and women of ICE are Gestapos, wrong.
Mr. Chairman, I'm reclaiming my time. I would like my time back, please.
Sidoo kale xildhibaan lagu magacaabo Eli Crane oo Arizona laga soo doorto ayaa waxa uu yidhi madaxweynayaashii horey waddanka u soo maray masaafurin waa ay samayn jireen oo dad fara badan waddanka waa ay ka masaafuriyeen, laakiin qalalaaso noocan oo kale ah ma aysan dhici jirin. Waxa uu sheegay in madaxweyne Clinton uu masaafuriyey 12 milyan, wax qalalaasana aysan dhicin. Bush 2 milyan ayuu masaafuriyey. Obama oo madaxa masaafurinta madaxweynayaashii ugu dambeeyay hadda waddanka soo maray la leeyahay isaga ayaa ugu masaafurin badnaa, 5 milyan ayuu masaafuriyey ayuu yidhi. Marka qalalaasana ma jirin. Trump xilligiisii hore 2 milyan ayuu masaafuriyey. Biden 4 milyan ayuu masaafuriyey. Trump hadda markii uu xilka kusoo laabtay, hadda sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka, 625,000 oo qof ayaa la masaafuriyey. 2 milyan dad ka badanna si mutadawacnimo ah ayay waddankoodii dib ugu laabteen. Marka maxaa sababaya ayaa la weydiiyey ninka madaxda ka ah ciidamada CBP da in xilligan qalalaase la sameeyo iyadoo weliba lagu gabanayo in masaafurin la sameynayo dad sharci darro ah ama dembiilayaala? Isaguna waxa uu yidhi arrintaasi waxaa sabab u ah in fikrado qaldan laga gudbiyey ciidamada ICE iyo weliba kuwa xuduudaha, arrintaasina ay sabab u tahay warbaahintuna ay arrintaasi buunbuunisay. Iyo su-aalahaas iyadoo la weydiinayeyna, sidoo kalena nambaradaasi madaxweynayaashii hore ay masaafuriyeenna lasoo bandhigayey, waa kan xildhibaan Eli Crane oo Arizona laga soo doorto arrimahaasi ka hadlayay.
I also want to go through real quick some numbers of ICE deportations with other presidents who I believe both you, Mr. Scott, and you, Mr. Lyons, have worked for. Under President Clinton, 12 million illegal Aliens were deported and removed from this country, some voluntary, some departures. Key, no riots. Under President Bush, 2 million, no riots. Obama, who was often referred to as the deporter in chief, 5 million, including returns, no riots. President Trump in his first term, 2 million deported, no riots. President Biden, 4 million, including expulsions, varying by estimates, no riots. President Trump again this year, 625,000 with 2 million voluntary leaving through CBP Home App. Mr. Scott, can you explain why these other presidents that you work for, both Democrat and Republican, have deported far more people than this president and we've seen no riots?
I would say it has a lot to do about rhetoric and misleading the American public about what's really going on and how important border security really is to this nation.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo qaar ka mid ah milkiilayaasha ganacsiyada yaryar ee maanta shir jaraa'id ku qabtay Minneapolis. Howlgallada ku dhowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen ganacsiyadii yaryarka ahaa. Qaarkood waa ay xirmeen maadaama dad imaanaya aysan jirin, islamarkaana kiradii qaarkood aysan iska bixin karin. Haddaba guddoomiyaha gobolku waxa uu sheegay, maadaama kalfadhigii baarlamaanka uu dib usoo laabtay, inay isku dayayaan in lacago loo ansixiyo si ganacsiyadaasi ay usii jiraan ama ay usii shaqeeyaan. Waxa uu sheegay, arrintan waxaan sameynay xilligii coronaviruska, laakiin arrintaasi waxa ahayd arrin masiibahan waxba laga qaban karin, laakiin waxuu yidhi masiibadan waa mid bini'aadamku uu sameeyey, sidaas darteed waxaan isku dayi doonaa inaan ganacsiyada yaryar caawino. Hadda dowladda hoose ee Minneapolis ayaa toddobaadkii hore waxay meel mariyeen lacag 1 milyana oo dadka degan Hennepin County kirada looga bixinayo. Dad badan ayaa guryahoodii ka baxa la yidhi. Marka waxa ay ansixiyeen, inkastoo hadda maayarka la filayo inuu saxiixo, $1 milyan in dadka kirada iska bixin waayo, maadaama dadkii aysan shaqo aadaynin, in kirada looga sii bixiyo, dadkaasina aan guryaha laga saarin. Waa kan guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isaguna arrimahaasi ka hadlayay.
But I would preview for all of you as we get ready to move into the legislative session, we're working with our partners. We're listening to people like Patty who are telling us this is what we need. And we, I think here later this week, or we'll try and get something out, put a package of relief together, especially focused around businesses. Very much we had to do this during COVID. COVID was something that we couldn't control. This is an entirely man-made and avoidable catastrophe that's fell on these businesses. But I think it's still important for us to put something together to make sure that they get back on their feet. These are resilient folks. These are entrepreneurs. They know how to make things work. But what has been brought upon them without a little bit of help is going to be very difficult. And the sad part about this is if, again, totally avoidable, totally should not have happened and had nothing to do with immigration, ends up putting businesses out of work or out of business, that is totally unacceptable.
Dhinaca kale, maalmahan waxaa jirtay dhalinyarada Soomaalida ah ee waddanka sharci darrada kusoo gashay in ballamo master hearing ah loo soo gelinayay na systemka loo soo gelinayay. Ilaa iyo 40 dhalinyaro ah oo Nebraska ku nool waxa ay sheegeen in bisha March oo hadda TPS ta Soomaalida, temporary protection statuska, uu ka dhacayo 17deeda, in 17ka iyo 18ka loo soo geliyey. Dhalinyaro kale oo Missouri ku nool iyagana waxaa loo soo geliyey 16ka bisha oo ilaa iyo 10 qofa. Dhalinyaro maanta marka maxkamadaasi master hearingkaa soo martay ayaa waxa ay ila wadaageen in ay jiraan in dhalinyaradaasi loo soo bandhigay in waddanka Uganda loo masaafurin karo. Uganda waxa uu ka mid yahay wadamada Maraykanka ka ogolaaday in dad aan dadkooda ahayn loo soo masaafuriyo. Dadka dhalinyarada marka Soomaalida waxaa la weydiinayey, weligaa Uganda ma ku soo noolayd mase ku noolaan kartaa? Dhalinyarada intooda badan waxa ay sheegeen, sida ay ii sheegeen, in aysan ku noolaan karin waddankaasi Uganda. Hal mid oo ka mid ah ayaa yidhi, waddankaasi hal sano ayaan ku noolaa. Marka waxaa la siiyey 14 maalmood oo iga soo fikiraan in dhallinyaradaasi Uganda loo masaafurin karo iyo in kale. Marka sida muuqata hadda dhallinyarada master hearingka ay ugu jirto bisha Maaj ee soo socota, arrimahaasi oo kale ayaa sugaya, maadaama TPS t ay ka dhacayso, in dhallinyarada Soomaalida ah Uganda, maadaama uusan ka fogeyn Soomaaliya, la geeyo waddanka Uganda oo la yidhaahdo halkan waa inaad waddankiinii kasii aadaan. Sida marka muuqata arrintaasi, maadaama TPS t ay dhacayso, inta badan dhallinyarada Soomaalida ee waddanka sharci darrada kusoo gashay bishan ilaa iyo bisha saddexaad ee Maaj laga gaarayo dhammaadkeeda ayaa ballamo master hearing intooda badan loo soo wadageliyey, oo hadda 40 dhalinyaraho Nebraska ku nool waxay sheegeen 17ka iyo 18ka bisha saddexaad in loo soo geliyey. Sidaan idiin sheegay, kuwa Kansas, Missouri ku noolna waxay ii sheegeen in loo soo geliyey in 16ka bisha March. Hadda bishan Februaryna sida muuqata waa ayba bilaabataba maanta dad ayaa.
Maro waatan Uganda loo soo bandhigay. Marka sida muuqata, dhallinyaradii Soomaalida ah waxaa muuqanaysa in la leeyahay waddankaasi Uganda, maadaama Soomaaliya uusan ka fogeyn, halkaasi ayaan idiin celinaynaa. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Dhallinyaradaasi qaarkood haddii aan helana waraysi ayaan la yeelan doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin, nabadgelyo.